Saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, oo markan cabsi walweyn ay soo food saartay kuna dhuumaalaysanaya gudaha magaalada Muqdisho. Maxaa ka jira in xilka qaadista lagu sameynayo Baashe kadib isaga la maxkamadayn doono? Mahdi Guuleed oo mangeli siyaasadeed weydiistay, balse si cad ugu sheegay inuusan doonaynin inuu baadiyo nin dhabarka togasho ku sameeyey xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Baashe oo la xiriiray Burmudow kana dalbaday inuu kala hadlo Muuse Biixi si uu dib ugu laabto magaalada Hargeysa. Hadda waxa uu ku dhuumaaleysanayaa Muqdisho. Waxaa baadi goobaya hay'adaha garsoorka ee dalka. Waxaa lagu eedeynaya inuu qaatay lacag iyo laaluush, musuqmaasuqna uu ku eedoobay kadib markii si cad uu iskaga diiday inuu qaado kiisa kursiga Fahad Yaasiin. Xaalka oo markan meesha ugu meed gaaray Baashe oo markan ay dhiiqa la gashay gunnadii uu ka qaatay Rooble iyo mucaaradka. Warkan ayaan ku eegaynaa, balse marka hore, saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowne Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya oo hadda xilka qaadis wajahaya, ayaa sidoo kale waxuu hadda wajahaya eedeyntii ugu cuslayd ee abid ee uga imaaneysa hay'adaha garsoorka ee dalka, iyo in isaga markan la gey rabo maxkamad, maadaama uu ku sifoobay inuu yahay nin sharcigii ku tuntay, laaluush qaatay, islamarkaana eex iyo sidoo kale foodana ku sameeyey hay-addii ugu sarreysay ee garsoorka dalkan Soomaaliya. Baashi Yuusuf Axmed oo si dhow loola xiriirinayo inuu ka tirsan yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu ku sifoobay dhowaan inuu yahay mucaarad gaamuray iyo inuu lacago qaatay si uu u musuqmaasuqo kursiga doodiisa uu furay ee Fahad Yaasiin. Ugu dambeynna meel xun uga tegay si wadida dacwaddii kursiga Fahad Yaasiin. Ninkan hadda xaalka ayaa ku xumaaday, ciriiri weyn ayuu wajahayaa, amnigiisa baqdin ayuu ku jiraa. Waxa uu ku dhumaalaysanayaa gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa baadi goobaya hay'adaha amniga iyo kuwa garsoorka. Waxaa lasoo amray in lasoo xiro, waxaana sidaasi amray isla guddoomiyaal iyo garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalkan Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in Baasho ku sifoobay inuu yahay nin aan dadkii dalka ka nixin, islamarkaana kula safan ama la midoobay kuwa dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Baashi Yuusuf Axmed oo reer waqooyi ah ayaa sidoo kale waxa uu hadda yahay gacangabad sharciga ka dhuumanaya, islamarkaana isha ay ku hayaan hay'adaha amniga ee dalkan Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka. Madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoray warqad ay ku qoran tahay in lasoo xiro lana maxkamadeeyo guddoomiye Baashe, kadib markii lasoo ogaaday baaritaano kala duwan oo la sameeyey in lacago ka qaatay mucaaradka Soomaaliya iyo Rooble si uu u dibindaabiyeeyo dooda kursiga Fahad Yaasiin ee markii hore uu furay, taasoo markii dambe ku noqotay fashil iyo wejigabaxa weyn iyo arrin uusan filaynin oo hadda isaga kusoo rogantay, islamarkaana mucaaradkii maanta dhooshay ka qoslayaan, dhiiqadiina dhexda ka geliyeen Baashi Yuusuf oo isagu ahaa nin maradiisu nadiif ay u tahay, garsoor degan, anshax wanaag iyo habdhaqan lagu yaqaanay, balse markan damacu u waalay, dhaqaalihii uu qaatayna maanta meel xun uu ka riday. Xogo hoose oo hedhaanka wararka ayaa tilmaamaya in uu dacwad iyo sidoo kale uu u tegay in uu siiyo mangeliyo siyaasadeed Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Hase yeeshee gudoomiye waa ra-iisul wasaare Mahdi ayaa guddoomiye Baasha si cad ugu sheegay inuusan hadda isagu siin karin mangelyo siyaasadeed marka loo eego laba qodobba. Waa midda koowaade, in uu khiyaanay xisbiga Nabad iyo Nolol oo dhabarka toogasho weyn uu ku sameeyey, islamarkaana ballantii uga baxay Fahad iyo Farmaajo, taasna ay tahay sababta ugu weyn ee marka hore uusan u badbaadin karin isagii shakhsiyaddiisa iyo lafihiisaba. Iyo midda labaad oo ah in uu la saftay kuwo dowladiid ah, qaran dumis ah, dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Arrimahaas hoosbirsida ayaa sababay in si cad loogu sheego ra-iisul wasaare ku-xigeenkan oo si cad ugu sheego guddoomiye Baashe inuusan u garnaqi karin kana dhicin karin duulaanka u imaanaya Nabadii Nolol iyo Farmaajihii Fahad Yaasiin ee ku aadan in isaga la xiri rabo, maxkamadna la horgeyn rabo. Hadda wuxuu ku dhumaaleysanayaa gudaha magaalada Muqdisho, habeenba qof mucaarada ayuu la seexanayaa. Hadda xaalka ayaa cariiri ku ah Baashi Yuusuf Axmed. Intuusan ka bixin magaalada Muqdisho ayaa hadda la qorsheynayaa in la xiro lana horgeeyo hay'adaha sharciga, maadaama uu yahay shakhsi ku sifoobay danaysi, dowlad dumis iyo sidoo kale inuu yahay shakhsi laaluushka door bidaya in sharciga uu ku dhaqmo. Inkastoo Fahad Yaasiin uu soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda, haddana wuxuu tilmaamay inay ahayd arrimo siyaasadeed oo laga dambeeyey, sida hadalka uu dhigay.
Taasoo ku muujinaysa in Fahad Yaasiin uusan marnaba u naxariisan doonin ninkan oo isagu hadda eedeyn weyn wajahaya, maxkamadna la horgeyn doono. Baashi Yuusuf Axmed hadda waxaa la leeyahay habeenba hotel, maalinba guri, mucaarad ayuu dhex taagan yahay. Rooble iyo saaxiibadii balantii way ga baxeen, maxkamaddii hadda la geynayaa oo sharciga maanta cid ka badbaadin kartaahi ma jirto oo aan Alle ka ahayn iyo in uu baxsado mooye. Waxaa hadda socda qorasho iyo qabanqaabo weyn oo looga hortegayo baxsashada ninkan Baashe ee magaalada Hargeysa uu aadi doono iyo inuu qorsheynayo gebi ahaan inuu ka baxsado magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hase yeeshee hadda arrintaas laga hortegayo, si weynna isha ay wada hayaan dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga ee garoonka Aadan Cadde iyo xitaa badda iyo beriga haddii uu ka bixi rababa, daba socod iyo sidoo kale dabagal joogtaa lagu hayay Baashi Yuusuf si sharciga loo horgeeyo, maadaama uu khiyaanay hay-adihii garsoorka, maadaama uu noqday daniise danley ah oo shilinka mooye aan sharciga ku shaqaynin. Taas ayaana keentay in hadda uu isagu doonayo dariiq iyo waddo uga baxsado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena Baashe ayaa la sheegay inuu la xiriiray Boqor Burmadow oo ah ama ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland. Waxa uu ka dalbaday in Muuse Biixi uu kala hadlo si magaalada Muqdisho uga soo cararo oo magaalada Hargeysa uu tago. Buurmadow oo isaga qudhiis hallu ku taaganaya si cad uu sheegay Baashe inuusan hadda isagu lahayn awood uu Muuse Biixi kula hortago inuu isaga cafis u fidiyo, islamarkaana uu hirgalay sharcigii ahaa in qofkii Muqdisho taga oo Somaliland ka soo jeeda uusan kusoo laaban karin deegaanada, haddii uu yimaadana 3 sano oo xabsiya uu laqi doono, taas oo hadda aysan u cuntami karin mar kale Baashe in isagoo ka cararaya xabsi uu haddana xabsi kale oo liinta ku cabo. Ninkan Baashe Yuusuf Axmed ee ku sharfanaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, balse maanta ceebta iyo fashilka dhex taagan, ayaa hadda wajahaya laba daran mid dooro. Waxa uu kala dooran laayahay sharciga la horgeynaya ee Farmaajo Fahad Yaasiin iyo in xabsiga Muuse Biixi uu galo oo 3 sano iyo dheeraad xabsiga lidhaanta uu ku cabo. Xaalkay hadda ku qasan meel uu ada ayuu garan laayahay, wax walba ayuu samaynayaa, iskuday kasta ayuu dalbanayaa si uu yaraan sharciga uga baxsado. Hase yeeshee maanta waa maalintii marinta cadaaladda, waa maalintii qof walba oo damiirkiisu dhintay lasoo nooleynayay, waa maalintii laga hortegayey kuwa dibindaabida ku wada haydaha garsoorka, waa markii loo istaagi lahaa lana asaasi lahaa sharciyada dalkan, dhidibadana loo taagi lahaa hay'ada garsoor oo eex ka maran una adeegaya danta iyo dowladnimada Soomaaliya. Baashe wuu ku jiraa maanta, wuu eedayaa lacagtii uu qaatay. Allah dhib badanaa markii musiibada lagu igmaday, haddana dhuunta ay shaqayso oo sharcigaadan ku shaqaynin. Maanta wuu eedayaa dhibaato ay godeen ama ay badeen musharaxiinta mucaaradka iyo Rooble. Wuu la yaaban yahay, dhagafaar ayay ku noqotay hadallada ka soo yeeraya villada, guuxa garsoore ka soo yeeraya maxkamadda sare ee dalka, baadigoobka hayadaha amniga iyo in xilli walba iyo saacad kasta isha lagu hayo Baashi Yuusuf Axmed. Cid kastoo aragta Baashe hala xiriirto hayadaha amniga. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.